Maalin maalmaha ka mid a qabiil reer Bani Caamir la yidhaha buu nebigu dul tegey. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ii gargaara, ii kaalmeeya, dalkiinni iqaado, igeeya, cadowgana iga difaaca, diintan ummadda hangaarsiiye, anna janna inagu ballan qaadayaaye." Iska fadhiiso. Reer Maka inaan dacwaddii ka dhex fidiyo way ii diideen, way iga hor yimaadeen, way i dhibeen, kii raacaba way dhibayaan. Iqaatoo dhulkiina igeeya, rasuul baan ahay, Rabbi baa isoo diray, ii kaalmeeyo, i raaca, aniguna janna inagu ballan qaadaya. Markaabay ku yidhaahdeen: "Hadalkaagaas waa nin hadal fiican baa tao wanaagsane, odaygii reerkan u talinaya baa naga maqane, hanoo yimaadee fadhiiso, joog," bay ku yidhahdeen. Marka oday duqa oo 120 jir ayaa yimiday, waa shaykhu lqabiila, suldaankoogii. Markaa uu saa u eegay, uu yidhi: "Odagan, odaygii baa sidaa yidhi, ninkana dul taagani waayo?" Markaasay ku yidhahdeen: "Waa ina Ibnu Cabdilmutalib weeyaan."